Guuxay arrinkiisa maku soo gaaray iyo meeshay wax marayaan hadda?
Niyahow, Guuxay arrintiis way soo gaartay. Waxaan dareemayaa inuu ka cabanayo Bilaal. Bilaal horta waa nin walaalkeena. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa arrimahan qabiilka iyo waxyaalahan ay taabteen oo uu siiro leeyahay yarka xaaladiisa qaab qabiil u xalli. Laakiin advice-ka aan siinayaa Bilaal waxaa weeye, ninkan waxyaalihii shout outka iyo wax lagu samaysanayay ninkan waa ka gudbay. Soomaaliya u kacday. Waxa weeye Soomaalina qabiil kuma riixaysa, walaaltinimadiisa qof walba iyo wuxuu awoodo iyo wixii karaankiisa oo raalli uga yihiin ay u ogol yihiin. Horta taas waxaan leeyahay Bilaalow, walaalnimo anaa ku caayeynin, ninkaas walaalkee afaarihiisa iskaga gaabso, saasay ku qurux badan tahay. Waxaa jira attention laga raadiyo, waxaa jira magac laga raadiyo. Magac kaaga soo kordhaya ninkaanu ma jirto. Intuu taa hayay iyo intuu dhibaataysnaa iyo intii mataqaanaa aan kugu dulqaadan karno qaab qabiil in loo xaliyaa way soo dhaaftay. Soomaaliya u kacday maantay, waana raalligay ku yihiin oo gebi ahaan qof wax dhibaya maa $50, $20, qof walbaa wuxuu tuuri karo tuuraya. Waa nin u qalmana oo walaalkeena, isagoo xitaa xanuunsanayna u qalmaa. Oo anagu meeshaanaan game ka ciyaarnaa, waa iska baashaalnaa, entertainment iyo baashaal iyo mataqaanaa wanaag iyo qosol intuu noo soo gudbiyaaba u qalantaba inaan siino. Iska dhaaf isagoo xanuunsanoo isbitaal yaalle, lajanimadiisu ugu qalmaa. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay Bilaal, aas walaaltinimo ahaan ninkaas arrimihiisa bannaanka ka istaag. Dhoqoystihii weynaa ee kula hadlaya garyaqaan ahaa, weliba aad kuu rifi jiray. Advice-ka aan ku siinaya waxa weeye, walaalkaa xaasid hadaada ku ahayn oo aadan wanaagga ay Soomaali u kacday iyo waxay u qabanayso haddaadan maanta cadow ku ahayn, ninkaa faraha kala baxa. Guuxayana waxaan leeyahay arrinta Yurub iyo kaaga dhegin. Haddaad caafimaaddi waa caafimaaday, $100,000 oo Soomaali ay ku sido, cidna kuga amaal sheeganina haysataa, meeshaa doontaa ku raaxaysan kartaa, ceel macaana guri ka gadan kartaa, gaari wakaaladaha wadan kartaa, Koonfur Afrikada aan joogaa imaan kartaa, Yurub haddaa rabtida gabdho kugu qaadaya free heli kartaa, waxa weeye Amerikaad heli kartaa. Waxaa buufiska horta iyo kugu dhicin, caafimaadkaaga priority-ga ka dhig. Soomaali waxay kugu kacday in dhibaato ku haysato, way Ilaahay dhibaatada kaa qaado, waa kuu ducaynaynaa in aad mataqa caafimaadiyadaana kuu rajaynaynaa. Bilaalna mar labaadaan ku celinayaa, mar saddexaadaan ku celinayaa, Bilaalow, Xasan Sheikh ninkaan arrintiisa xabad kama qaban karo. Soomaaliyuu dhex joogaa, Soomaaliya garab taagan. Arrimahan fuusada ku soo riixaysid walaalow ka daa. Xasan Sheekh ruuxiisa fuustaa ku riixee oo waxaad ka dhigaysaa nin Abgaal macnaha markay xanuunsadaan u damqanaya, fiisa u dalbaya, u soo jawaabaya. Soomaalida kale oo dhanaa wada xanuunsan oo isbitaal la taala, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Sababta waxaa u dhexeeya ninka Majeerteen ee xanuunsan iyo ninka Habargidir ee xanuunsan iyo waxaa u dhexeeya farqi u dhexeeya ma jiro. Guuxay waxay noqonaysaa anigu berri daa xanuunsado inuu soo jawaabo Xasan Sheekh inta uu madaxweynaha yahay. Caqliyaddu marka ha shaqaydo, madaxweynahana bigjar qaldan yaa laga bixin, wiilkaa dhallinyaradaana yaa fuusta loo riixin, oo Soomaalida dhuunqoyskeeda iyo howlaha u wada yaan laga taajin. Waxaa laga xirayaa waa tubada. Anigu waa fahansana, tubadaa la rabaa in laga dhuujiyo. Marka niyo aniga hadalkaygu ma badno, waa intaa un. Guuxayana advice-kaygu waxa weeye, meel heblaan rabaa ayay kaaga dhegin. Adiga caafimaadkaaga important ya, meesha aa ku caafimaadaysid Ilaahay baa garanaya. Laakiin isbitaal la yaqaano oo mataqaanaa dee laisleeyahay alla yidhaahdo ninkaanu meesha hadduu tago waxa weye waa la dabiibayaa weeye muhiimaddu. Si kayo marka intaasaan kusoo koobaya, anu guulaysto.
Guulayso garyaqaan walaalkay. Maasha Allah, garyaqaan waxay soo qorayaan garyaqaan oo maanta qaab degan. Ninkaan de waa la kululeeyaa maahane, dadkoo dhan waa degan yihiin. Wallahi, wallahi, dadku waa wada degan yihiin.
Maya. CK macnaha dhooqaystaa la wada noqdo, galoofis hadii la wada xirtay dhooqa maxay taraysaa? Meeshaan sunniyaha la wada xiirto, galoofis nin wataan la joogaa oo indhuhu ber yihiin baa ii dhaarata. Midda kale dhaartaadi way soo gaartay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Curadkan curadka anigu ixtiraam aan u hayaa, anigu dhooqa ma rabo, dhibaato ma rabo. Jawi deganaan. Aniga dhooqada ka soo daala qaybta meesha ka timida u socda. Anigu hadda halkaasaan rabaa inaan ku nasto, hay wareerin.
Waa isbedelaynaa maa leedahay?
Waa isbedelaynaa walaalkay, meeshaydiyaa kugu oga.
Guuleyso.